Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland weheliyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey kala fadhigii golaha wakiilada ee saaka, waxaanay ku dheeraadeen doorka ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo xasiloonida. Ugu horeyna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee waaxda amniga, Cali Maxamed Cilmi, oo ka hadlaya hanaankii uu u dhacay fadhigaasi iyo doorkii xukuumaddu ay ku lahayd sugidda amniga, ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waxaan qabaa dee saxaafadiina imkaa ka nala joogtaa maanta waa joogteen golaha baarlamaanka. Waxaanu ahaa mooshin caadi oo baarlamaanka gudihiisa ka dhashay oo iyaga u gaara, laakiin xukuumadda waxaa xil ka saaran yihiin nabadgelyada inay ilaaliso oo ay ummadda mas-uula tahay, hadday tahay dadweynaha iyo dhammaan ciddii kale dalka gudihiisa ku suganba. Dalku wuxuu leeyahay ciidan qaran ku filan oo nabadgelyadiisa ilaaliya, waana waajib qaran oo xukuumadda saaran, gaar ahaan wasaaradda daakhiliga iyo hay-adaha amniga ay xukunto. Waxaan halkan maanta idinka teginayaa, waa ogtihiin buurtu waa soo dhex gashay. Waxaanan dhaqan u leenay inaga sida caadada marka ay wax la dhaqdhaqaajiyo ama qolooyinka ay hay-adaha maxay ahayday ama fulinta ama sharci dejinta ama hay-adaha kale ee garsoorka ka madax bannaan uu khilaaf soo kala dhex galo oo qodob sharci la isku qabsado, had iyo goor inaga hay-adda ugu firfircoona gashaa waxa weeyaan guurtida.
Sidoo kalena wasiir ku-xigeenku waxa uu ka hadlay xildhibaano la xidhxidhay, kuwaasi oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland. Mar kale isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa jira shan xildhibaan oo bileyska gacantooda ula tegay oo ah baarlamaankii mucaaradka ahaa. Shantaa xildhibaan falagaraaso ay gacantooda ka geysteen oo ay gacantooda tegeen nimankii bileyska ah oo ay qaar dhaawac yihiin ayaa jirta. Waxaana ka dhacday halka maxkamadda. Shantaa xildhibaan waa xidhan yihiin. Xildhibaankuna haddii sharciga ilaalin waayo, dee waxa weeyaan nin walba sharcigaa ka sarreeyeen. Dee waa marka keliya habboon tahay markuu nabadgelyadu khatar geliyo in la qabto.
Taliyaha guud ee booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa isna sheegay in booliisku ay heegan ugu jiraan sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka shacabka, islamarkaasina waxa uu ka codsaday dadweynaha in ay gacan siiyaan booliiska si loo sugo xasiloonnida iyo nabadgelyada dalka.
Waxaan bulshada reer Somaliland halkan uga soo jeedinayaa inay ammaankooda ilaashadaan, ay nabadooda ilaashadaan, cid kastoo nabadgelyada waxu dhimansana ilaaliyaan, cid kastoo sharciga waxu dhimansana ay yidhaahaan ka joog, ciddii khaldanay arkaan nabadgelyada waxu dhimansa. Sidii horeba ay ula shaqayn jireen ciidanka booliiska in ay ula shaqeeyaan dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.